Wasiirka biyaha Somaliland oo ay wehelinayaan maareeyaha wakaalada biyaha, badhasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, madax dhaqameed iyo xubno kale ayaa soo kormeeray xarunta kaydka guud ee biyaha magaalada Hargeysa iyo halka loogu talagalay in ay maraan dhuumaha hadhow biyaha u qaybin doona caasimadda. Maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo xubnahaasi ku soo wareejiyey xarunta guud ee kaydka biyaha Hargeysa iyo qaybaha ka kooban tahay ayaa ugu horeyn ka warbixiyey mashruucan.
Mashruucan oo ah dee ujeedadiisu tahay Hargeysa inay manaafacaadsato muddooyinka badan ee soo socda, 50-ka sano ee soo socda iyo ka badanba, sida mashruuca hore 70-kii la dhisaba ilaa hadda manfacadiisii usii socoto. Runtii mashruucan oo shaqo ahaan la samayn doono 162 kilomitir oo dhuumaha biyaha qaada oo magaalada gudaheeda la dhigi doono, afar kaydoo waaweyn oo laga samayn doono degmooyinka waaweyn ee magaalada, oo mid lagu kordhin doono halkan aynu taagannahay ee barkada weyn ee Sheedaha amba kaydka biyaha Hargeysa iminka, mid laga dhisi doono degmada Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo degmada Gacanlibaax. Ujeedooyinka mashaariicdan loo sameeyeyna number one ay tahay ka koobaad in dib loo habeeyo nidaamka biyaha Hargeysa ku cabto, waayo biyuhu markasta wax kastaba marka maamulkooda la wanaajiyo cadaaladooduna way fiicnaataa sida caadada ah. Nidaamkan hore aynu ku cabnaana waa nidaam duugoobay, iminka daalay, xiliyadii aynu kaga soo noqonay colaadahana runtii dee qorshe aanu meel inooga olin oo arrintu ahayd un nabadeynta waddanka iyo waxaasoo si fiican aan loo maamulin runtii. Afar keedu waaweyn baa la dhisayaa, 162 kilomitr oo beeba oo la dhigaya. Inta ka horeysa waxaa la doonaya shaqadaasi inay dhammaato sida qorshaheeda hore yahay, haddii aanu ku iman wax extension. Mashaariicda qaar badan bay extension ku yimaada mashaariicda waaweyn infrastructure. Waa November 2021-ka. Mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, mashaariicdan cidda fulinaysa waa shirkado waaweyn oo caalamka oo dhan ka soo shaqeeyey. Shirkadda fulinaysa waa shirkad Jarmal ah, waa shirkaddii Kaabuul biyaha gelisay, Cameroon bay iminka kasoo guurtay, Yurub bay ka shaqeysaa. Shirkadda shaqada ilaalinaysaana sidoo kale waa shirkad Jarmal ah oo iyaduna shirkadaha waaweyn ee caalamka oo dhan kasoo shaqeeyay. Markaan taa leeyahay waxaa uga jeeda in badan bay dhacdaa mashaariic muhiima inay gacanta u galaan shirkado aan ehelkeeda ahayn, amba aqoonteedi lahayn, amba khibradeedi lahayn. Marka qodobkan uga socda waa daa inkastoo shirkadda weyn lafteedu ay dee iyadu khaladaadkeeda yeelan karto, dhibaatooyina ka iman karaan, laakiin dee markay khibradda CV waxa koowaad lagu eego khibradda iyo dee karti ma fulin kartaa. Marka waa shirkada waaweyn oo Jarmalaa fulinaya. Shaqadu way noo bilaabantay, waxay ka socotaa degmooyinka Gacan Libaax, Koodbuur iyo 26 June oo isku mid ah. Labada kaydoo dambe, Maxamuud Haybe iyo ka Axmed Dhagaxna, waa wejiga labaad. Iminka kii biyuhu kusoo dhacayeyna kan kuwa iyo kaa Gacan Libaax bay shirkaddu dooratay inay ka shaqeyso marka hore. Mashaariicda biyaha Hargeysa oo ah runtii mid ka mid a dee mashaariicda dadku ugu dhegtaaga badan leeyihiin, waa howlo dhammaantood caadi wada socda, qaybo badan oo muhiima ka midna ay dhammaadeen, sida qaybo shaqooyinkii ceelasha ka socotay inteeda ugu muhiimsanayd, baabkii Geedeeble ilaa Hargeysa 23 kilomitir oo dhammaaday. Waxyaabaha kale dhammaaday waxaa ka mid ah xaruntii biyaha laga soo garaacay, wejigii hore dhammaatay mar hore, qalabayntu ay muddo nagu yar qaadatay, laakiin iminka biidnillahi kariim ay iska soo dhammaan doonto, iyaduna gacanta noogu hayso UN Habitat. Mashaariicda biyaha Hargeysa marka laga hadlayo, dadkeena amba shacabkeena amba innaka ummad ahaan waxay noo yihiin hal mashruuc. De waa mashruuc, hal mashruuc oo la doonayo in biyo lagu keeno Hargeysa, laakiin marka shaqo ahaan laga hadlayo waa mashaariic badan oo isku guda jirta, waayo waxaad ka garan kartaa dee saaxiibada badan ee Somaliland ka taageera dhinaca horumarka, ay ku jiraan Midowga Yurub, ay ku jirto Sanduuqa Horumarinta Somaliland, ay ku jirto dowladda Jarmalka, gaar ahaan bangigeeda horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW, ay ku jirto maxaan idhaha shirkadda Coca Africa Foundation. Yani waa mashruuc iyo qaybo loo qaybiyey, cidba waxay fulinayso. Arrimaha waktiga marka la eegayo runtii oo iyaduna ta ugu xasaasisana waxa weeyaan de mashaariicdaas iyagoo hal mashruuc isku ah kala waqti bay ahaayeen, lacagyogooda iyo fulintooduna dee isku waqti may ahaynoo xilliyay kala lahaayeen, oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa beebku inuu ahaa ka ugu hor bilaabmay, laakiin iminka mashruuca ugu weynaa de kii magaalada biyaha loogu qaybin lahaa waa kan iminkuun weli de bilowgii ku jira ee iminka bilaabmay, shaqadiisuna iminkuuna ay isku duba dhacday. Shirkaddu sidaad arkaysaan agabkii mashruuca lagu fulin lahaa way wada keensatay si aanay yacni aanay noqon mid cidun ku tiirsan oo u xaniban shirkado kale.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey maamulka wakaalada biyaha magaalada Hargeysa hirgelinta mashruucan ballaadhan ee lagu haraatirayo guud ahaanba degmooyinka ka kooban tahay magaalada Hargeysa.
Mas-uul qaran marka xil loo dhiibo, xilka loo dhiibo ama wuu la gaabiyaa ama wuu la dheereeya.
Waxaan markhaati ka ahay maareeyaha wakaaladda biyuhu inuu guntiga u xidhay mashruucan biyogelinta Hargeysa iyo sidii caasimaddu biyo u heli lahayd, inuu guntiga u xidhay oo habeen iyo maalin heegan u yahay, oo isaga iyo odayaasha kale ee la shaqaynaya iyo howlwadeennadiisa iyo shirkadahan runtii iyaguna inaga caawinaya biyogelinta caasimadda.
Waxaan dadweynaha reer Hargeysa ka codsanaya oon haweenka ka codsanaya, raggu maba jooga intiisa badanioo waa tan mustacmarkii madoobaye qaadkahabaa weli la cunaaye. Haweenkow, biyo aanu helo iyo xeradii riyaha dumaysa wax isdaboolaya maaha. Intaan dabeedna dowladda hoose iyo ciidamada amniga iyo wasiirka biyaha iyo ciidamadiisu imanin, idinku isxilqaamo, inagu aynu isxilqaano. Ninka Jarmal ka yimid haddii la joojiyo wuxuu lacagta idinkaan idinku qoraya, lacagteeni baad moodaysaa nafarka beriiska ahayd la isku qorayo, waa malaayiin dollar. Dowladdeennuba ma qaadi karto, innaga daa Hargeysa daayo.
Mashruuca laga hadlaya waa mashruuc biyood. Waad ogtihiinoo mashaariicdu mudday qaataan, biyuhuna waaba ka saxag jareen. Biyaha dhulka hoostooda ayaa laga soo saarayaa, intaasoo mitiro hoosaa la qodayaa, intaasuu laguma deynaya. Haddana wixii qaadi lahaa ee fududayn lahaa qof walba gurigiisu gaarsiin lahaana, haddana isla dhulka hoostiisaa la marinaya. Hawsha intaa leegi hawl sahlan maaha. Cidda loo wadaa xukuumadda maaha, waa bulshada caasimadda Hargeysa ku dhaqan. Qof walba guriguu degan yahay baa Ilaahay idankiisa biyo cabo lagu geyn doona suu mashruuca ku talgalkiisu yahay.
Waa mashruuc aynu baahi weyn u qabnay oo inoo soo yimi oo Ilaahay inoo keenay oo uu gacan dad shisheeya weliba inoogu soo dhiibay. Waxaynu mudanahay markaa inaynu soo dhoweyno dhammaanteenba. Waayo qofku wuxuu baahida weyn u qabo waa inuu qalbi furan iyo niyadsan ku soo dhoweeya.
Gunaanadkiina wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo isna halkaasi ka hadlaya ayaa ku hanjabay in ay xukuumaddu ka hortegi doonto cid kasta oo hor istaagta hirgelinta biyogelinta caasimadda.
Hawshaa iyada u yaraysan mayno. Ciddii isku dayda carqalad, annagu waxaanu idin leenahay ha carqaladaynina. Ciddii isku dayda tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Isbaryi mayno markaa, ismaslixi mayno, laakiin dowladnimaanu muujinaynaa. Waanu ku dhaqaaqaynaa sida mashruucaas u horgalo, si kala dambayntu u caddaato oo aanay adduun weynuhu inoo arag ummadaan isxukumi karin, muxuu ahaa, ismaamuli karin, waxba isu sheegi karin. Tallaabo adag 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 baanu ku qaadi doonaa cid alle ciddii is hortaagta. Waxa weeyaan biyo waa noloshiinnii. Kow noolaha waxa kow ah wuxuu u baahda waa biyo, daqiiqad lagama maarmo. Marra waa u ooyayaa oo biyo ma hayaad odhanaysaa, marra way is hortaagaysaa anoo waa diidaysaa anoo waxaad leedahay ha soo marina, riyihii baa igu xeraysnaa halkana aqbali maayo. Adeer hadduu aqal yahay iyo haddii sandaqad riyo tahay waa la jiiri doonaa. Taa ku biyo cabba, taa ku caana maala, sidaan isku ogaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.